War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa saq dhexe waxa uu canaantii ugu adkeed kala duldhacay saraakiisha ciidanka dowladda ee suga ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, asigoo si adag ugu canaantay dhallinyaro Soomaaliyeed oo tirabeela oo ku sugan guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kabaha la dulmaray caawa goorsii horeysay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo qabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday hadallada iyo sidoo kale aflagaadada ka soo baxday qaar ka mid a dhallinyarada oo ku sugan guriga madaxweyne Sheekh Shariif kana seexan waayey ayaa amar madaxweyne waxa uu ku bixiyey in la weeraro guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif, asiga iyo dhallinyarada la joogta ee ku hoos gambanaysa, sidoo kalena u bareertay aflagaadada madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, lasoo qabqabto, dhammaantoodna xabsiga lagu guro. Ila daawo qaybo ka mida muuqaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u adkeysa waayey ee ka yimiday guriga madaxweyne Sheekh Shariif caawa goorsii horeysay, laakiin sababay in caawa saq dhexe habeennimo oo 9 saaca madaxweynuhu uu isugu yeeray saraakiisha ciidamada amniga ouna ku canaantay inay ku fashilmeen inay soo qaban waayeen raggan aflagaadada madaxweynaha caadaystay. Ila daawo wax yar oo ka mid a.
Beenaale waa Xasan Shiikh, 4 sanoo beennoo sheegaayey, hadda oo sharciyad haysan been ma ka dhegaysanaynaa? Been ma ka dhegaysanaynaa? Waxaan u baahannahay oo adduunka aan cod dheer ku gaarsiinaynaa Xasan Shiikh in gacmaha laga jeebeeyo, waa dimbile. Xasan Shiikh dagaal ooga soo ma aqoonsanidiin? Xasan Sheikh maxay u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxay u aqoonsantihiin?
Waa qaybo yar oo waa muuqaalo yar yar oo uu ka jiifa waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhallinyaradii asiga inta ka carartay guriga madaxweyne Sheekh Shariif gashay. Ha laga daba tago, ha lasoo qabqabto, asigana ha lay keeno. Inta lasoo qabto ayuu caawo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar ku siiyey saraakiisha ciidanka amniga: haddii aadan soo qaban karina wiilashan yaryar ee u bareeray inay aflagaadeeyaan dadka igu soo horkacaya, welibana beesheeda ka soo jeeda Cali Gaafi iyo Wacaysle, maxaad iga tihiin saraakiil amni? Ayuu caawa madaxweyne Xasan Sheekh ku canaantay Macalin Mahdi iyo dhammaan mas-uuliyiinta amniga gobolka Banaadir haya. Xogtan oo laysoo dusiya ayaan kugula wadaagayaa muuqaalka. Guriga Sheekh Shariif weerar ayaa lagu qaadaya. Sababta ugu weynaa waxa ay tahay ama loo aaneynaya in dhallinyaradan lasoo qabto, asigana iyadoo loogu hoos gambanayo. Dhallinyaradan ayaa rabnaa, noo soo bixi ayaa la leeyahay, kadibna asiga ayaa la weeraraya. Xog xasaasi ayaan kuugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogto, haddii ay maalin ku tahayna maalin wanaagsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ka jiifsa waayey hadallada iyo sidoo kale aflagaadada ka soo yeeraysa guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala airportka xayndaabkiisa ayaa si toosa furka u tuurtay. Waxa uuna saraakiisha ciidanka amniga ku canaantay weliba si adag inay soo qabtaan dhallinyaradan, xabsigana ay ku guraan. 70 maalmood gabar yar oo madaxweynaha wax ka sheegtay ayaa xabsi ku jirta. Hadda dhallinyaro kale ayaa soo baxday oo madaxweynaha intay kabaha la dulmaraan guriga Sheekh Shariif iska xaadirinaya. Waxay rabaan ayay sheegayaan, sida aad muuqaalkan ka aragteen. Madaxweynuhu waa dembiile, waa tuug, waa dagaal ooge, waxba uma reebanaya. Sidaa darteed Xasan Sheekh waxa uu yidhi ninkan meesha uu degan yahay waa in la burburiyaa ama asigana lasoo qabtaa, dhallinyaradana lasoo qabtaa, sababtoo ah magaaladii Muqdisho qayb ka mid ayuu ka dhigay dal kale. Hadda dhallinyaradan waxaad u malaysaa inay joogaan dal kale ama Yurub iyo America oo aan la heli karin oo lasoo qaban karin. Haddana waxay joogaan guriga Sheekh Shariif. Xasan Sheekh uma bareeri karin inuu soo qabto, laakiin caawa adkeyso waay. Waxa uuna leeyahay ha la soo qabto, xal kale ma laha, wax kale oo aan ku qancaayo dhallinyaradan in layga soo qabto maahan ma jirto, asigana haddii uu iswaalaha lagu soo daro. Sidaasi ayuu go'aan ku qaatay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Xubnaha Sheekh Shariif ka agdhow iyaguna waa heleen xogta arrinta la xidhiidha, waxayna heegan geliyeen ciidankooda, dabaqyada ayay saareen, wax kasta oo na soo aado, gawaariya, beebayaasha, dhammaantood dambas ayaan ka dhigaynaa, waana gubaynaa ayay leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa fahamsan yahay meesha uu ninkan degan yahay inaysan iska galahayn oo ninkan uu hub culus oo haystaa. Madaxweynuhuna haddii dowladdu ay ciidanku halkaasi weeraraan, khasaare aad u darana ka soo gaari kara, sababtoo ah lama arki karo askariga xabadda kugu soo ridaya, laakiin asigu waa ku arki karaya.
Oo luuqaq iyo sidoo kale dabaqyo ayaa meesha ku yaala, dhammaantoodna halkaas ayay ku gabanayaan. Xaaladdu marka ma sahlano. Madaxweyne Xasan Sheekhna caawa saq dhexe ayuu amarkan bixi, waxa uuna yidhi ha la soo qabto, wax kale ma jiraan, waa in la soo qabtaa dhallinyaradan. Cara ayaana ka keentay hadalka. Guriga Sheekh Shariif ayaa taarget ah oo lasoo qabanaya, maadaama musharaxiinta kale guryahooda aysan ku sugnayn rag dhallinyaro ah oo ka cararaya madaxweynaha. Ninkan meesha waxa uu ka dhigtay dal kale oo kale. Magaaladii Muqdisho ayd qayb ka mid ayuu degay, dhallinyaradii ayuu guryo u kireeyey. Kadibna madaxweynaha wax kasta waa ka sheegayan, waa lagu dhiiqaysanaya, lasoo qabo ma karo oo asiga ayaa meesha jooga, xasaanadiisa ayay ku gambanayaan, ciidan ayuu haystaa oo haddii loo tago waxa uu leeyahay waa laysoo weerara, waa isdifaacayay. Dhallinyarada marka in lasoo qabto waxaa ka dhown asiga lasoo qabto. Sidaa darteed Xasan Sheekh caawa amarka uu bixiyay sida uu suurtagal ku noqon kara ayaan la ogey, laakiin waa la amray ragga oo sidaad ku keeni kartiin nolol iyo geeri dhallinyaradan ku keena ayaa lagu yidhi saraakiisha amniga, siday xogtu tilmaamayso. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda amni ee caasimadda ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag.
Beenaale waa Xasan Shiikh, 4 sanoo beennoo sheegaayey, hadda oo sharciyad haysan been ma ka dhegaysanaynaa? Been ma ka dhegaysanaynaa? Waxaan u baahannahay oo adduunka aan cod dheer ku gaarsiinaynaa Xasan Shiikh in gacmaha laga jeebeeyo, waa dimbile. Xasan Shiikh dagaal ooga sow ma aqoonsanidiin? Xasan Sheikh maxay u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxay u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxay u aqoonsantihiin? Dagaalooge dhiigyacaba oo inuu dadka laayo rabo, niman mooryaana oo Ilaahay kuumasima diiday meel kasta isbaara dhigahayso oo naga dulqaaday. Laakiin hadda waxaa timiday dowlad oo isbaaro dhigahayso oo heekalkii dowladnimona ka dhigeen in muuqaal inta layska soo duubo sidii ciyaal TikTok u dhaqmaayaan. Taasna waa ayaan darro. Annaga hadda waxaan ka dhiidhinayna waxa waa dulmigii iyo ku tagrifalka awooddii dowladdii shalay oo Shariif soo dhisay waddankaanuu kumeelgaara uu ka gudbiyey kumeelgaarkii in asiga lagu weeraro waa mid wax aan loo dulqaada karin. Idinkana dareenkiinna waa muujiseen, mahad gaaraana mudantihiin. Mudulood geed sal weynla waa horta marka xaqiiqada laga hadlo. Waddankan wax badanay u soo qabteen. Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya wuxuu ahay nin mudulooda. Marka Mudulood inay dad sahlan ahaynin, laakiin hadda magacii Mudulood Xasan Shiikhaa ku kor xaaray oo burush xaar la mariyey, waa xaqiiqo, wallaahi oo bilaahi oo talaa yaa Xasan Shiikhaa ku kor xaaray. Marka xaarka oo magaci ku kor xaaray caawaa ka dhaqaynaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweynow raallahaaw, madaxweynow raallahaaw, madaxweynow raallahaaw, wixii lagugu sameeyey uma qalantid. Waxaa tahay nin qarankan qiimo weyn naftiisa u huraa tahay. Nin waxaa tahay iidoona qof oona u idmanin oo qof u dirin dalkan inuu dhibaatada ka baxa gaarsiiyey ee dowlad federaala oo Soomaali ka dhexaysa soo dhisay. Waa kaaga mahadcelaynaa, waa mudnaan gaaroo adiga leedahay oon lagula haysan. Teeda kale, maanta waxaan joognaa marxalad khatar ah. Dalkan xaalad kala guuroo ku jiraa. Waxaan u baahannahay waddankan horti dhallinyaro waxa soo celi kara jawiga annaga waaye, jawiga waxa soo celi kara annaga waaye, inaan isxilqaanna annaga nafteenna oo afarta barjaale magaalada Muqdisho aan ka qabanna kacdoon dadweyne oo layskugu soo baxayo, sababtoo eh khataroo ku jiraa ilaa hadda waddanka annaga ma xaqiiji karno. Maalinka ee Xamar bannaanbax nabadoon oo ka dhaco ee waddankaana doorasho ka dhacaya, inaad taas maanka aa ku haysiin waaye, sababtoo eh ninkan hadda iidoo la bannaanbixi rabo oo dadka ku weeraray waa qodob na hor yaallo, waa su'aalna hor taallo, jawaabteeda inaan helnaa u baahannahay. Caalamkaa maanta waddankayna faraha kula jiro, caalamkiiana dhexdhexaadiyaayo, waa ayaan darro nagu dhacday nin bulshada rayidka ka yimaaday inuu maanta dadka weeraro oo qori wax ku raadiyo oo dalkan saar rabaa ka yeelaa yidhaahna wax la fiirsan kara ma. Aniga inta tabarteyda waa ka dhiidhinaa, waxaa aqbali doonana ma ahan. Dalkan annagaa iska leh. Madaxweynaha wuxuu meesha ku joogi karaa sharci. Dadka waxaa kala celiyey sharci. Sharciga haddii la waayo dadka ma kala ceshoomaayo, waxaa kala reebaya waa sharciga. Sharcigaa wax kala xadiyey. Maanta sharci ma jiro.
Mandate ma jiro. Madaxweyne muddo dhaaf oo 40 iyo dhowr cisho filada dhex fadhaa, wuxuu ku fadhiyey lama yaqaano. Weli ciidankiioo faraha kula jiraa. Hadda dhaqan oo wuxuu soo kordhiyey kuwii noolaayo adduunka saarnaayoo derajo sii waayo. Wuxuu leeyahay igaar dhinteen oo asiga riski geliya oo Baydhabo ku laayo, wuxuu leeyahay derajaa siina. War qof dhinta derajo maxay u tartaa? Aan aswarsanne, kuwii noolaayaa derajo ka waaya. Madaxweynahan qaranka soo maamulay, madaxweynahan qaranka soo maamulay, ninkii darajee waaye yoo darajeeha? Ilaahay idinku dhaarshee, cidoo darajeeha ma jirtaa? Ma jirto. Beenaale waa Xasan Shiikh. 4 sanoo beennoo sheegaayey, hadda oo sharciyad haysan been ma ka dhegaysanaynaa? Been ma ka dhegaysanaynaa? Waxaan u baahannahay oo adduunka aan cod dheer ku gaarsiinaynaa Xasan Shiikh in gacmaha laga jeebeeyo, waa dimbile. Xasan Shiikh dagaal ooga soo ma aqoonsanidiin? Xasan Sheikh maxay u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxay u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxay u aqoonsantihiin? Dagaalooge dhiigyacaba oo inuu dadka laayo rabo. Wasalaamu calaykum waraxmat.